الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaan baa salaana korkiina ha ahaato. Qareenkii iyo mar kale weeye. Insha Allahu waxaan rabaa saddex qodob oo koobkooban wax ka dhaahdo. Taariikhda haddaad been ka sheegtid ma kaa yeelayso. Waxaa inoo sharaxayaa sheekha la yidhaahdo in Cali Jawhar oo loo yaqaano sheekhalbeledka Boorama, qolada SNMna ay ku ugu yeedhaan sheekhalbeledka Somaliland. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho Sheekh Mustafe muxuu u hadli waayey. Sheekh Mustafe imisuu hadal waday hadduu hadalku macna samaynayo. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo Boorama maxaa ka soconaya. Marka waxaan rajeynaya in ay maqlaysaan. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Sidaa ka hor haysaan, waddankeena muddo dheer baa waxaa ku socday duulaan. Saaka waxaan akhriyayay qormo runtii aada moodid inay wakhtigan xaadirkaa taagan tahay oo qoray nin la yidhahdo Ibrahim Hawd. Wuxuu qoray 2018, laakiin wuxuu yidhi taariikhdu waa 2028. Dhammaan buuralayda, buu yidhi, gobolka Sanaag ilaa Saaxil iyo Boorama waxaa ka dagaalamaya jabhado isxilqaamay oo gobonnimo doona. Xeebaha Soomaaliya laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Seylacna waxaa degan ciidan 35,000 ah oo Ethoobiyaana, si wacanna u hubaysan. Dagaalka waddanka ka soconaya dagaal gorila ah oo gobonnimo doona weeye. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u raran Amxaarada iyo Yuhuudda oo isgarabsanaya. Xaqiiqada jirtaa waxa ay tahay waddada waddanku uu ku socdaa halkaa weeye. Waddada waddanku uu ku socdo, ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaaba halkaasuu ku socdaa. Qur-aanka haddaad akhridid ama tafsiirkiisa aada degeysatid, qur-aanku wuxuu ka warramaa wixii dhacay iyo sababahay u dhaceen, waxa soo socda iyo sababaha ay u dhici doonaan. Intaba qur-aanku wuu ka warramaa. Fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Dhulka intaad socotaan kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda fiiriya. Haddaad aragtid ummad Yuhuudda jecel ama shisheeyaha jecel ama waddankooda neceb ama jawaasiisa, ma aha kuwii ugu horreeyey. Nimankan haddaba SNM dhaxalkeedii maalaya oo waddooyinkii halaagga ee loo falay maalinba maalinta ka dambaysa midda kasii fool xun qaadaya, nimankaa muddada tiixa iyo nabarku toobayay, nimankaa waxay tibinayeen, waxay tabanayaan tibin aqoon waayey, nimankaa tawfiiqda nimankaa ka dayay toobiyaha naarta, taariikhdan hore u dhicin loogu qoray teebka, maantana Yuhuudda u tegay oo saartay taladooda. Kelmaddaanu wada taagnayn amase tawxiidka oo dunida tiirka u ahayd, nimanka tooyeystay oo sidii turub turaabka u gogoladay oo ku tumanaya oo taaj Yuhuudda uga dhigay timaha loo saaro. Ma garanayo waxaan ka idhaahdo. Haddaan maanta tala siin lahaa ama tusaaleeyo, oroy inta aan takoor idinku dhicin, adduunyadani adduunyadu ku tigaalismana lagu tanaadaa. Wax kastoo la teekhaba mar dhow baa ka tegaysaa. Inta aan takoor idinku dhicin, toobadda u laabta. Waxaan rabaa, nimankaasi waxay ku andacoonayaan waana la xansuuqay oo waana la laayay oo waana la dilay.
Sidaa daraaddeed baanu Soomaali uga go'aynaa, sidaa daraaddeed baanu gaalo u raacaynaa. Sheekhaan rabaa inaan idinku duwo, Sheekh Cali Jawhar, oo in yar inoo sharixi doona waxa nimankani ay ku andacoonayaan iyo sida wax uga jiraan.
Ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco ka dhacay dagaallada ka dhacay, labadii dowladee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhashay. Waxaa dhacday haddana Berbera, haddana la galay. Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhin fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaa u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duulay oo laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buura loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaalay, tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Ma cid baa ka shaki, cid buu shaki kaga jira? Waa ka Dirdhaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miya weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolona intaa, qolona intaa, oo Burcaanu ku kala wareejinay, Burcaanu ku waxaan uga sheekeynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo uun la galay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayo, haddana Daahir Riyaale ku xigayo, haddana Siyaane ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayd Muuse Biixi ku xigo. Oo intaan baa dadka loo akhriyaa, laakiin looma akhriyo. Waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barraan la xasuuqayo, Siyaad Barraan lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan u jeedaa waa taa. Waa la caaridayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsiina, waa la mucaaridayay. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo: "Wallahi inaan iscasilayo oon iskaga tegaya." Waa la noo soo sheegay.
Waxaa loo sheegaa dhalinyarada Siyaad Barraa ina xansuuqay oo waa layna laayay, laakiin iyagu intay iska xansuuqeen iyo waxay isu geysteen iyagaa sheegaya, wayna duuban tahay, dadkana uma sheegaan mana soo bandhigaan. Shalay waxaan arkayay nin sheekh ah oo reer Minneapolis ah oo ka sheekeeyey waxa nimankani ay ku kaceen inay jariimo tahay, dalka iyo dadkuna uu badbaado u baahan yahay, saa daraaddeedna aan la aqbali karin inay maanta Yahuud usoo horkacaan Geeska Afrika iyo dhulka Soomaaliya. Kadib waxay qaadeen khudbaddii sheikhay qaadeen, waxay hareeraha ka geliyeen xasuuq ay leeyihiin waxaana xasuuqay Siyaad Barre. Waxaan uga jeedaa marka dadka islaamka ahi wuu isdilaa, sida ummadda Soomaaliyeed ka dharagsan tahayna wixii Soomaaliya ka dhacay cidna looma nixin. Anigu waxaan hayaa dadka nimankaasi tirada dadka ay dileen, waxaan hayaa tirakoobka rasmiga ah khasaaraha ay geysteen, waxaan hayaa waaqaco waliba meeshii ay ka dhacday, maalin walba inta ay dileen, foolxumooyinka ay geysteen, inta duuban marka laga reebo inta aan duubnayn baan hayaa. Weligayna ma soo bandhigin inaan dul maro mooyaane. Maxaa yeelay inaan ka sheekeeyo dadkii ay laayeen iyo sidii ay u laayeenee foosha xumayd waxay aniga ii kordhinaysa ma leh, waxay dadka Soomaaliyeed u kordhinayso oo aan kala fogaanahayna ma laha. Saa darteed xigmad ma aha inaad ka sheekaysid civil war ka dhacay Soomaaliya oo khasaaraha qaybtaada aada mas-uul ka tahay, macna ma leh. Cafallahu camaa salaf. Dunidana meelaan dagaal sokeeya ka dhicin lama arag. Maraykanka waa ogtihiin waxa uu isu geystay. Waddamada deriska ah ee Afrika, Kenya 2008-dii muddo bil ka yar, bil muddo ka yar baa 1000 qof la dilay, khilaaf doorasho ka dhacay oo weliba baangada lagu dilay. Dunidu kama sheekayso waxaas, taariikhdaa lagu qoraa, horaa looga socdaa, wixii sababay baa laga taxadiraa, waxaa laga qoraal iyo dukumenti laga sameeyaa waxaas inaan dib loogu laaban. Laakiin waa ka war haysaa nimankaasi dhaqan waxay ka dhigteen inay diyaarad meel saaraan, ilmo kastoo dhasha inay halkaa geeyaan, nacayb inay ku abuuraan bulshada iyo ummadda. Halka maanta ay marayaan ay la gashayna waa aragtaan. Saa darteed taariikhda haddaad beenka sheegtid ma kaa aqbalayso taariikhdu. Waxay Laascaanood ka geysanayeen baa arkayseen, arxandarradii ay muujinayeen baa arkayseen, isqabad la'aantii aanay isqabanayn baad arkayseen, siday ugu aamusnaayeen baad arkayseen, dabaaldegyadii Burco iyo Boorama iyo Burco iyo Hargeysa iyo ka dhacayay Gabiley baa arkayseen.
35,000 oo wiil baa isu diiwaan geliyey calanka tawxiid kale. Waa arkaysa tawxiidkee? Aaway tawxiidkii maanta? Qodobkaas taariikhda in been laga sheego intaasan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan idinku duwo one minute. Sheekh Mustafe muxuu ka yiri Yuhuudda? Hadal miyuu yaraystay Sheekh Mustafe? Hadal intuu dacwada Islaamka waday iyo wixii uu Yuhuud ka yirina waa ogtihiin. Marka hal daqiiqo baa waxaan rabaa inaan dadka Sheekh Mustafe daba joogo oo le Sheekh Mustafe muu hadlo. Sheekh Mustafe muxuu yiri? Muxuuse Yuhuud ka yiri? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Maa calayka ila albalaaq." Rasuul Maxamedow, Rasuulullaahi Maxamedow, dushaada waxaan gaadhsiin ahayni ma aha. Wa calayna alxisaab. Ha murugoon, dadkan annagaa xisaabtooda hayne. Alculamaau warithatu alambiyaana nabiga yidhi alayh salatu salaam. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo kayrkood ma hubaysna, ciidamana ma haystaan. Wuxuu waajibkoodu ahaa dadka inay diinta gaadhsiiyaan. Muxuu Sheekh Mustafa ka yidhi Yuhuudda? One minute.
Ilaahay baan ku dhaartay buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuhuud kuma aaminayo anigu waraaqahayga la qoraye, oradoo iisoo bara buu Nebigu ku yidhi af Yuhuudiga. Waa saxaabi yar buu yeedhaya, wuxuu leeya in Yuhuudi aniga karaan ii noqda aamini maayo, laakiin adigu ii baro af Yuhuudiga si aad wax iigu qortid. Saxaabiga Nebi Maxamed baa amarka siiyey calayhi salaatu wasalaam. 15 maalmood gudahood buu ku soo bartay afka Yahuudeed iyo sida loo qoro. 15 yom. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit: "Famaa mara bi nisfu shahr," bil badhkeed lama gaadhin buu yidhi, "xataa tacallamtuhu lah," ilaa nabiga usoo bartay calayhi salaatu wasalaam sida af Yahuudiga loo qoro. "Falama tacallamtu kana ida kataba ilaa yahuud katabtu ilayhi, wa ida katabuu ilayhi qara'tu lahu kitaabahu." Wuxuu leeyahay kadib waxaan ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud hadduu warqad u qorayana anaa qori jiray buu yidhi, haddii waraaqa yuhuudda ay uga timaadana anaa u akhri jiray. Hadduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq qoraalkeed yuhuud uu ku aamini waayey mujtamaca muslimkii leeyay, ka warran ummad dhan dhaqaalaheed iyo siyaasadeed iyo ciidankeed iyo dadka ku aaminay yahuudiya waxaan dhaamin? Yacni faraqaasi intuu u dhexaysa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waraaq kuma aamino, waa waraaq. Hadduu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq qoraalkeed yuhuud uu ku aamini waayey mujtamaca muslimkii leeyay, ka warran ummad dhan dhaqaalaheed iyo siyaasadeed iyo ciidankeed iyo dadka ku aaminay yahuudiya waxaan dhaamin? Yacni faraqaasi intuu u dhexaysa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waraaq kuma aamino, waa waraaq, inay ii qoraan ma aaminayo. Mujtamacaad dhan iyo ummad dhan oo muslimina inay yidhaahdaan gaal mooyaane cid kaleba khibrad ma laha, ninaan isku kaajin, kaanamaa tahaaradu ay diidayso qofku inuu wax garanayaba, kaanamaa najaasadu ay tahay waxa cilmiga keenaba. Yani la leeyahay qof aan daahiriba waxaan kama talin karo ama waxba kama garan karo. Waxa loo baahanyay si fiican loo qabto qof nijaasaysan waa in loo raadiya. Haada saasaa macquul ah oo muslimka maanta jooga agtooda macquulka ah, baynamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waraaq kuma aaminayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulli waida laquukum qaluu aamana waida khalow caduu calaykum alanaamila min algayd qul muutuu bigaydikum ina Allaha caliimun bidaati suduur. Kooxda xagga gaalada la jirta ayuu Alle wuxuu leeyahay: "Haa antum ulaa'i tuxibuunahum," waa idinkan baa la leeyahay, idinku kuwan waa jeceshi, iyagu se idinma jecla. Idinku kitaabkao dhan baa rumaysantiin, iyagu laakiin markay idinla kulmaan unbaabay iimaanka sheeganayaan. Waa kooxdan munaafiqiinta ah. Laakiin waidaa khalow caduu calaykum alanaamil baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii ay gaar noqdaan fartay dhexda ka qaninayaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala, caro waxay idinka qabaan. Ilahay wuxuu yidhi: "Qul muutuu bigaydikum," waxaad tidhaahdaa cadhadiina la geeriyooda ku dhaha baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Idan haddaan isweydiino limaada albaraa, maxaynu beri uga noqonaynaa? Waxaan leenahay waa masala basiita, liannahum laa yansaxuun, kuma naseexaynayaan.
Waa garateen.